اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Dhammaan muslimiinta qiimaha badan ee sharafta badan ee isugu timi halkan maanta inaan ku weynayno maalinta weyn ee Ciidul Adxaa, waxaan marka hore idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa, ciidda ciiddiisa, Ilaahay haynu ku gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad iyo nabadgelyo boorta. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu inoogu naxariisto maalintan qiimaha badan ee barakaysan. Raxmaddii Ilaahay baa ina dul joogta, jawi wanaagsan baa muuqda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay roobkiisa iyo raxmaddiisa inoo fasaxo. Wakhtigu doono Ilaahay wuu fasaxaa, Ilaahay hainoo soo fasaxo, maadaama abaar badani runtii ay jirto oo weliba dhul badani ay biyo la'aan yihiin oo biyo dhaamiskii uu ka socdo. Inaad insha Allahu tacaala aynu ducaysanno oo iscafino ayaan inoo ku baaqayaa. Maanta waxaan doonayaa laba kelmadood inaan insha Allahu tacaala aan bulshadayda aan la wadaago. Labadaa kelmadood waxay yihiin, walaalayaal, marka hore nabadgelyadeenna innagaa ku nool, iyadoona kuma noola. Inaan nabadgelyadeenna ilaashanno oo aynu la shaqayno laamaha amniga, wixii jira mar walba laamaha amniga aan la soo socodsiinno. Beryahanba waxaad arkayseen meelo badan dad badan oo qaylinaya oo leh hanala soo gaaro, dowladda dhexe hana soo gaadho, nabadgelyo daraa jirta, dhul baa nala ka qaadaya. Waxaan filayaa dadkaasi inay waxba waxaan jirin inay u yeeranayaan, inay ka waantoobaan. Annagaa dowlad ka ah Burco iyo gobolka Togdheer, wixii naga tafdheeraada annaga ayaa dowladda dhexe ula qayshanayna. Laakiin waxaad mooddaa dad gaara inay ku shaqaysanayaan waxyaala aan waxba ka jirin oo runtii ay kaashanayaan oo ay u qaylinayaan. Waxaan u caddaynaynaa inaan waxba ka jirin gobolka Togdheer, nabadgelyo uu yahay. Ciddii maxay hayteenay arrinkaa ku kacda falkaa, maxay hayteen arrimahaasona, wasiiradii lasoo diray xaqiiqdii bay arkeen inaan waxba ka jirin. Dadka qaylinaya oo leh hanala soo gaaro, cid baa la caburinayaa, cid baa la waxyeelaynayaa, waxaanu idii caddaynaynaa inayna waxba ka jirin, xaqiiqdana la arkay. Insha Allahu tacaala dibna aanu ka sheesheegi doono waxyaalaha maxay hayteena jiray iyo wixii sababay. Waxaan kaloo aan digniin u dirayaa, beryahan waxaad arkayseen saxaafadda oo buunbuuninaysaa masaajid la xidhay oo qolo takfiir la yidhaahdo laga xidhay. Masaajidkaasi wuu xidhnaanayaa, ama buunbuuniya ama ha buunbuuninina, ciddii dib u buunbuunisana tallaabaa laga qaadayaa. Masaajidkaa dowladdaa xidhay. Masaajidada masaajidkii loo arko ama wixii loo arko inuu bulshada kala qaybinayo, inuu bulshada ku soo kordhinayo fasaad, waa la xidhayaa, saasuuna u xidhnaanayaa. Kuwa iyo kuwa dambe ee maxay hateenay loo hanqaltaagayaba waa la xidh, waa xidhnaan doonaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahay haynoo dambi dhaafo maalintan qiimaha badan. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa maanta oo kale marka aynu maxay hateen sidaas oo kale isugu soo baxno, malaa'igtiisa ayuu la hadlaa. Wuxuu yidhaahdaa: "Eega ummaddayda, ka warrama xaaladooda." Markay malaa'igtu Ilaahay yidhaahdaan waa sidaa iyo sidaa, wuxuu yidhaahdaa: "Waanu dembi dhaafay, sidaa kuwa markhaati ka ahaada." Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ina cafiyo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu isu keen saamaxo, inaynu isa saamaxno. Dhibaatooyin badan, sixir barar baa jira, abaaro badanoo runtiina ku soo noqnoqday baa jira. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inaynu ka cabsanno oo aynu beenta iyo brobagandada iyo waxyaalaha runtii malaawaalka intaba inaynu insha Allahu tacaala iska dayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha isu keen dambi dhaafo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.